Maxamed Kaahin 7 sano wasiirka arrimaha gudaha. Wallaahi bilaahi tollaahi, kitaab qur-aanaan ku maraya, nin SNM ho wasaaraddiisa ugu tegay oon albaabka ka xidhan inaanu jirin. Shacbiga Somaliland ninkaa maanta idinkule SNM baan ahaa, raba inuu SNM ku ololeeyo. Maxamed Kaahin waxaan leenahay, magaca SNM ha ku ololeynine, SNM dadka kamaad xigini. Raganimadaada iyo xukuumaddaada iyo 7dii sanno waxaad qabatay wasiirka arrimaha gudahaada ayde ummadda u soo bandhig. Weli qof agoona ma aragtin Maxamed Kaahin kusoo dhaweynaya wasaaraddiisa. Hadalkaygaa markuu maqlo waxa laga yaba in berri soo dhaweeye qaar uu yeedho. 7daas sanno may aragteen Maxamed Kaahin oo cid agoomihii SNM la hadlaya? Miyaa aragteen Maxamed Kaahin oo la hadlaya naafadii SNM? Miyaa aragteen Muuse Biixi oo la hadlaya? Miyaa aragteen madaxtooyada agoomihii SNM lagu soo casumay hal habeen? Maydaan arag. Xaflad kasta oo ka dhacda maad aragteen agoon SNM oo ka hadasha? Maya. Ciyaale baadhi to baadhi baa lagu soo casumaa. Maalinta ololahana waxaa laynu odhanayaa tollayaa SNM, SNM baynu nahay. Mujaahidiintii SNM ama Ceergaabaha ka yimaadaan ama Burcaha ka yimaadaan, waxaan xusuustaa nin la idhaha Faar Calan leh, waa nin reer Daahira, waa nin Bahawala, waa inankaan reerkooda ciidankii Sid Cali bu ahaan jiray. Wuxuu ku diifaysan yahay ama ku baahaysan yahay magaalada Hargeysa. Inankaahina waa inaadeerkii labaad, waana wasiirka arrimaha gudaha. Albaabka kama furin intaasoo nin. Marka cid kale iska tago, inankaahin reerkooda baan idiin wada sheegaya oo Hargeysa ku dhibaataysan. Bilaan arkayaa oo naafo ah oo guriga yaraa Gujis, ninkii Arabe Gujis la odhan jiray, qolkiisa yaraa seexda. Waxaan leeyahay SNM, Maxamed Kaahinow, waxaynu hayn waad garanaysaa. SNM waxay ahaydna waad garanaysaa. SNM rag baa dee qoriga sitay, dagaalka ku jiray. Corneyl maanta corneyladii SNM raggii ugu dagaalka badnaa haddii la doonayena maanta dee waxaa nool Dhega Weyney, waxaa nool Ina Mire, waxaa nool Xasan Ganey. Ma saddexdaa nin, saddex nin oo corneyl oo ka dagaal badnaa, siiba Dhega Weyne iyo maanta Xasan Geni, ma nin ka dagaal badnaa baa jiray oo SNM ah? Ma jirin. Madaxtooyada Xasan Geni wuxuu jiraa, ninkaa xanuun baa ku dhuftay faalig, wuxuu madaxtooyada u jira 1 kilomitir, wasaaradda arrimaha gudahana half kilomitir buu jiraa. Waxaan idiin sheegayaa intaas oo mujaahid oo wada abaanduulaha oo wada taliyaha, markaan iska daa Burco iyo Ceergaabyo Berberwaaba ka fogyiinay, madaxtooyadii Hargeysa 26-ka Juun jiifa, Axmed Dhagax jiifa, maxaan ku Macalin Haaruun jiifa, Maxamed Mooge jiifa, Koodbuur jiifa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wada naafoobay oo weliba uu ku wada dhuftay faalig oo cid dhakhtar geysana waayey ayaa sidaa meel kasta u yaalla.